Shalay iyo maanta dagaal aada u adag ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan Toga Baalade. Sidoo kale fashil dagaal ayaa waxa uu ka dhacay meeshaas. Waxa weeye ciidamada difaaca Puntland ee xaqudirirka ah iyo argagixisadii ay waxa weeye ku wada dagaalamayeen. Aba saddex askari oo ka wada tirsanaa hal guuto, hal reerna ah, ayaa waxa weeye nolol iyo geeri aan midna lagu hayn, oo ayagoo god galay, argagixisadiina god ugu galay, ragguna intaa ay ka badnaayeen oo qaar ay soo fakadeen, qaarna waxa weeye raggii godka ay ugu galeen qaar laga dilay ayaa ugu dambeysay. Oo godadkani aad ayay u dhaardheer yihiin. Guuta saddexaad ama guutadii reer Mudugu muddo hadda waxa weeye shalay iyo maantaba ah wax cunto ah bilaasaad ayay waxa weye ku dagaalamayaan, oo galabta mar dambe ayay waxa weeye xabaddu ka joogsantay. Waxaa weeye xaalku aad ayuu waxay u bahalkeysan yihin. Halka waxa weeye guuta shanaad iyo guuta labaadna ayba iska soo baxeenba, oo shalay guuta shanaad waxa ay ka ag dagaalamaysay guuta saddexaad. Maxayse yidhahdeen xalay iyo saakay? Waxay yidhaahdeen dagaalkii waa dhammaadayba, ayagoo raggii kale ay leeyihiin war saddex nin ba halkan waxa weeye shalay godkan waxa weye nolol kaga afduubta, nolol iyo waxa weye geeri aana midna ku hayn, ama meydkooda aan u tagno ama ragga aan kasoo dilno, oo tii ay ku taagan yihiin bilaa cuntana ay ku noqdeen ilaa shalay. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa arrin aada u falxun weeye. Muuqaalkan haddii uu soo gaaray waa inaad la garaysaan, sii share garaysaan, fikiradiina kala duwanna qaybta commentiga aad nagula wadaagtaan. Xaalku waxa weeye aad ayuu waxa u cakiran yahay. Sidoo kale madaxweynihii dowladda Puntland iyo waxa weeye ganacsatadii gobolka Mudug ayaa waxa weeye shir dhex maray xalay ku kala tegey, oo madaxweynuhu wuxuu yidhi Etoobiya ayaa aylaboorkan dhisaysa, ayaguna waxay yidhaahdeen aylaboorkan annaga ayaa dhisanayna. Halkaa laftirkeeda xaaladdu aad ayay waxa weye jiq uga tahay. Safarka madaxweyne Deni uu ku imaanayo maalmaha soo socda haddii uusan isbedelin, waxa weeye Xarfo waddada uu rabo inuu ku dhagax dhigo ayaan ayadana waxa idinta taabanaya. Marka waa maqasheen bay la tahay. Ilaa shalay ilaa maanta waxa weye dagaal baa socday, Baalada ayuu ka socday. Shalay dagaalka waxaa wada galay guuta shanaad iyo guuta saddexaad, oo nimankii waxa weye jab weyn ayay waxa weye u dhigeen. Rag badan oo waxa weye dhowr iyo toban ka badanna waa ka dileen, halka waxa weye laba askari ay waxa weye shalay meeshaas ku shahiideen. Marka waxaa dhacay marka in meeshaas shalay saddex nin oo hal reer kasoo wada jeeda oo waxa weeye maxay ahayd guuta saddexaad ka wada tirsanaa ay waxa weeye meeshaas shalay god galeen. Raggu ay badnaayeen, raggu ay dagaalameen, waxa weye nin uu meeshaas ku dhintay, dhaawac badan uu jiray, raggii qaar la dilay, godku uu hoos ka qodnaa. Kadibna waxaa dhacday in waxa weeye ciidankii ama guutadii guuta shanaad ayba iska soo baxeenba, guuta labaadna ay kasii horreysay, oo ay yidhaahdeenba dagaalka waa dhammaadayba. Waxaa moodaa in taliyaha waxa weeye ciidanka difaaca Puntland ee Aadan Cabdi Xaashi ama madaxweynaha amar uusan bixin, oo hadalkii madaxweyne Deni aan ogeyn waagi uu yidhi ilaa kan ugu dambeeya uu soo dhiibayo ama la dilayo dagaalkani waa soconaya. Howlgalkan afraadna uu ahaa ama saddexaad waxa weeye soo afjaridda firxadka, in laakiin ciidamo guuto ah ay dhahaan dagaalku waa dhammaaday, iska soo baxaan. Oo hadda waxa weeye guuta labaad iyo shanaad waxa ay ku kala sugan yihiin Dhasaan iyo waxa weeye Curaar, halkaas ayay joogaan, waxayna leeyihiin howlgalka waa dhammaaday. Halka waxa weeye guuta saddexaad xaaladdu ay ku xun tahay, wax cunto ah, wax gurmad kale ah midna aysan helin maanta iyo shalayba. Nin ciidankaasay la socdeen shalay, rag kale ayay godka isla galeen oo nin ka mida meeshu ku dhintay, raggii qaar loogu tegay intii baxsatay argagixisada ma ahane, oo laga yaabo raggan markay qabteen inay la sii carareen, oo macquulna ay tahay geeri iyo nolol ay adag tahay nolol raggaas in lagu fisho. Laakiin raggani meesha waxay u tageen ama waa geeri ama waa guul bay ahayd, wax kaloo u dhexeeya ma ahayn. Laakiin fashil intaan la eg inuu dhaco, ciidamadii qaar ay iska soo baxeen, waa xaalad waxa weeye aada u foolxun wey. Dowladdayna fashil ku tahay, madaxweynahay ku tahay. Madaxweynuhu aad buu u rakaab xun yahay, la taliyayaashiisu all of them waa waxa weye waa fashil wey. Tiimka kaleoo ku xeeran ayaguna waaba kasii daran yihiinba. Xaalku meeluu ka khaldan yahay ayaan anigu fahmi lahay. Aad baan arrintaa ugu fiirsaday, aadna waxa weye ugu dhundaloolaa. Taa markii laga soo tago, ciidamada waxa weeye guuta saddexaad waxay qabteen maanta lix saldhig, rag waxa weeye 20 aan ka yareenna waa dileen. Qoryo waxa weeye kala duwan oo small armieska u badan ayagana waxa weye gacanta ayay ku dhigeen. Laakiin waxa weeye in ilaa hadda halkaas wax waxqabada uusan ka muuqan, oo maanta dowladdii aysan waxa weye dhaqdhaqaaq culus samayn, ciidamadan aan amar deg dega la siin inay halkaas ku laabtaan, waxay ka dhigan tahay ama waxa weeye ay la micno tahay in ciidamadiiba ay timam kale oo siyaasadeed oo isla Puntland gudaheeda ah ama meel kale laga soo abaabulayo ayba gacanta ku dhigeenba, oo guutooyinkii qaar ay amarkooda ku shaqeynayaan. Waa meeshii ugu dambeysay buu dagaalku maraya.
Gacmo waaweyn baa meeshan ku jira. Xaalku waxaana kuu sheegaya dhan waa wax xaqiiqa wey, wax ma ahan ama dowladda laleeyahay aan ku bahalkiyeyno ama waxa weeye aan iskaga hadlayo. Waad raadin kartaan xogaha. Marka waa arrin aada u falxun wey. Sidoo kale arrintii waxa weeye shirkii aylaboorka dhismihiisa ee waxa weye ganacsatadii gobolka Mudug iyo waxa weye madaxweynaha Puntland ay ka wada shireen xalay ayaa shirkii waxa weye laisku fahmi waayey. Madaxweynihii waxa uu yidhi Etoobiya ayaa aylaboorkan dhisaysa, ganacsatadiina waxay yidhaahdeen annagaa dhisayn. Anigu markaan fikirkeyga shaksinimo ama aqoonteyda ama siyaasadda meelaha aan daldaloolada wax ka raadin kara aan ka fiiriyo, laba mid bay noqon kartaa. Madaxweynuhu inuu meeshaan isagu budget gaara isla rabo oo Etoobiya isagu ay meel wax heshiis ku yihiin, waa mid weeye taas, oo waxa weye halkaas waan dhihi karnaa. Ta labaadna waxay tahay in madaxweynuhu isleeyahay ganacsatadan meel kale waxa weeye ka raran yihiin, laakiin yaa la rabaa taa inay kala ogaadaan. Meeda waxa weeye hay-addii sirdoonka Puntland meeday? Ayadu maxay qabanaysaa? Ayadu maxay qabanaysaa? Shaqadeedu xitaa ganacsatadii reer Mudugga wax ma ka ogaan laada? Waa fashil kala weeye taasina. Taasina waxa weeye xaaladda ayay waxa weye xukuumadda kusii xumaynaysaa, ma wanaajinaysaan leena haddii gacmo kale ay ku jiraan arrintii waddada oo tiimkii xagga oo ayagu waxa weye ayagu xaaladday ku jiraan waa emergency wey, wax qabasho hadda male, maalmuhuna waa tirsamayaan. Tiimkii waxaan ka hadlayaa xukuumadda Xasan oo waxaa weeye 30-ka bishan June hadday dhammaato 1-da July, Xasan dee waxa weeye dhidid waa ka imaanayaaba ila tahay, oo taas waxa weeye mid hadda u baahan taabasho maaha. Sidoo kale 10 milyan ayaa jirta oo hadalkii madaxweynaha maalinta dhaweed aad kala bixi kartaan oo ahayd wax lasoo gacmo gacmeeyey. Waxaa weeye mashruucii dowladda Jarmalku ugu talagashay xukuumaddii Farmaajo ay lacagta bixisay ee Puntland iyo Galmudug iyo meelo badan wadooyin waxa weye lagu soo qaatay, wadadan Xarfo keliyana 24 milyan loogu talagalay, in waxa weeye 10 milyan Xasan iyo rag saaxiibadiisa ay cuneen ayay dheheen. Waxa weeye maxay ahayd Puntland intaasaan idiin haynaa 14 milyan qaata. Puntland waa diiday. Marka lacagtana Jarmalku buug iyo qalin buu la daba taagan yahay. Taas laftirkeedu waxa weeye bahalkii baa dhacay. Madaxweynuhu laakiin hadda iskiis buu rabaa inuu isku xilqaamo Xarfo waxa weye waddada uu dhagax dhigo, laakiin Ceeldaahirba goormaa la dhagax dhigay? Ceeldaahir 2000 iyo goorta la dhagax dhigay ma dhalan baan umalaynaya anugu, mise Gaas waqtigiisii bay ahayd. Marka waxaa weeye xaaladuhu aad bay u baalkeysan yihiin. Xukuumadda madaxweynaha uu yahay Dani ama dowladda Puntland waxaa laga rabaa ayada dadkan waxa weeye ay doorteen mabda waxay haysataa waxa weye mandate ayay dowladdu haysataa ilaa 2029-ka ah. Haddii intaa ka horeysa aysan wax isbedelin oo waxa weye doorashada Soomaaliya haddii halkaa waxyaaba ka imaan oo madaxweynuhu halkaas uusan aadinba, laakiin haddii waxa weye uu madaxweynuhu sii joogid rabo, meeshani aad bay isugu qasan tahay. Waxaana leeyahay alaabtii waxa weeye Fiqi uu hadda kahor ku yidhi Cali Gaab ama Cali Xoosh uu ku yidhi Puntland waxay kaaga baahan tahay gacmo gacmeen. Waxa weeye duminteedii annagu waan ku fashilanay, meel walba waana la hor istaagay marka anigu wasiirka arrimaha gudaha ahaa, laakiin adigu duminteeda ka shaqee asagu. Laakiin duminta Puntland tusaale yar baan usoo qaadanayaaye, waxa weeye wuxuu ka dhigay Facebook inuu kasoo caytamo. Taas de anigu maanta halkaan soo fiirsan karaa, maalin walba waxaan rabaa cayn karaa anigu, mana xishooda mana boqo, laakiin Ilahay baan waxa weye ka xishoodaa kana baqa. Marka taas markii laga soo tago, waxaan ka wadaa, midaan ka wadaa waxay tahay, war madaxweyne, sidaani waxa weye 2029-ka gaari waxa weye ku gaaraya omeeka, dadka iyo shacabku waa ku wataan, ilaa haddana horey kuu wateen, laakiin waad ka gaabisay rakaabkan ku ag farfadhiya daadi. Laakiin hadda focuskeenu buurahaasu saaran yahay, wiilashaas halka sare naga jooga. Hadhowna markii saraakiisha aan ilaa maanta waxa weeye imaan magaalada Boosaaso igu sawiraano imaan ilaa maalin walba dagaal walba horey ka ah la dallacsiiyo jeneraalo laga dhigo, dad baa waxa weye qabiil ku dhibsanaya ama kuwa aan waxa weye magaalooyinka iska wareegayay. Anagu ciidamadeeda ma kala jeclin, laakiin ninka waxa weye dadaalaya ee waxqabad kale, haddii meeshan qabiil wax laisku siinayana waa mid kala wey, laakiin haddii waxqabad la isku siinayo oo dowladnimo ay tahay, ninka waxa weye shalay iyo doraad gaajada ku dagaalamaya, ciidamadiisii waxa weye xitaa gurmad aan helin, ciidamadii la joogeen ay iskood isaga tagayaan, waa foolxumo wey. Waa deg deg in wax looga qabto, waa in waxa weye dowladdu halkaas ay dadka waxa weye ka jaahil bixisaa. Maanta intaasuu ku egyahay, waa ogahay odayga waxaan umayna baran, laakiin arrintan inta aan sii qararina kasii xun baan leeyahay.